Ilaahay ha barakeeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta ee Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ayaa kormeer ku soo sameeyay kastamada kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama, iyadoona halkaasi uu ku soo dhoweeyey agaasimaha kastamada ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Boorama, waxaana ay kormeereen shaqada ka socota kastamada. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale agaasimaha kastamada ayaa waxay si rasmiya xadhigga uga jareen kastamka cusub ee lagu soo kordhiyay galbeedka magaalada Boorama, ay ka warbixiyeen ahmiyadda kastamkani oo u yeelani doono qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan joognaa kastamkii ama laan ka mid ah kastamka gobolka Awdal ama Boorame oo ku yaala agagaarka airportka. Maanta laga bilaabo laantan waxay noqon doontaa meel lagu cashuuro wixii soo mara ee ka yimaada galbeedka, halkii awal laga gen jiray Gorayacawl. Taana ujeeddada laga leeyahay waxa weya in loo fududeeyo ganacsatada iyo dadka wax cashuuranaya inaanay dhibaato ka mudan ilaa la kaxeeyo baabuurtooda iyo gaadiidkooda ilaa Gorayacawl, oo halkan loogu dhameeyo wixii adeeg ahaa. Maanta laga bilaabo hawshaas saasay ku bilaabantay. Maanta gaadhigii ugu horreeya lagu cashuuray. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto meel barakaysan oo u adeegta ummadda oo dhan. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waynu furaynaa. Ilaahay ha barakeeyo.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal ka qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose, Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cuudad.
Halka hadda waxaan ku sugannahay kastamka galbeedka amba airportka magaalada Boorama, kaasoo ah laantii labaad saddexaad ee magaalada Boorama ka furan iyo gobolka Awdal. Runtii goobtani waxay fududeyn doontaa, waxay u adeegi doontaa ganacsatada galbeedka ka imanaysa, hadday jaad tahay, hadday khudrad tahayba. Taasi oo runtii sida la sheegay fududeyn doonta socodkii iyo, maxaa la dhahdaa, gaadiidkii waqtigu kaga lumi jiray inay aan tagaan ilaa iyo Goreecawl. Runtii agaasimaha guud iyo wasaaradda maaliyadda runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Dowladda hoosena runtii qayb bay ka tahay hawshaasi. Mar walba hay'adaha dowladda way wada shaqeeyaan. Aniguna ka dowladda hoose ahaan runtii waan kula shaqeynaynaa wixiina looga baahdo. Aad iyo aad baa mahadsan.
Intaasi ka bacdi mas-uuliyiintani ayaa waxa ay kulan la qaateen badhasaabka gobolka Awdal, iyagoona iska xog waraystay shaqada u dhaxaysa wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani ayaa intaasi kadib waxa ay kormeer ku sameeyeen xafiisyada kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda horumarinta ee maaliyadda gobolka Awdal, iyagoona kulan la qaatay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaraddaasi. Ugu horreynna waxaa isagu halkaasi ka hadlay maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur, isagoona uga warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda shaqada baaxadda leh ay hayaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal.
Gobolku waa nabdoon yahay, shaqooyinkuna si fiican bay u socdaan dhammaan saddexda waaxood ay wasaaraddu ka kooban tahayba. Waxa weeyaan agaasime, mar labaad iyo mar saddexaad annaga farxad bay noo tahay inaadna soo booqato oo xaaladda guud ee ay ku sugan tahay wasaaradda maaliyaddu aad ku wargasho. Waan kaaga mahad celinaynaa. Marka labaad agaasime, waxa weeye gobolku haddii aan in yar kaaga faahfaahiyo, waxa weeye dakhligiisu waa fiican yahay. Labada waaxood ee dakhliga wada shaqaynta iyaduna sida guud saddexda waaxoodba waa 100%. Soo dhawo baan ku leehay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa weji furan iyo qalbi furan.
Maamulaha noogu dhib badan waa maamulaha kastankood ee kontrabaniyo waxay ku furan yihiin baan u malaynayaa. Annagu waxaan ku gacan siinaa ayna jirin. Hadduu codsada cashuuraha berigaa gacan siinaya, laakiin ciidanka booliska iyo dowladda hoose wax la qabtaan mayno, wallahi wax kale lama qabano, waa soo u ducaynaa.
Maxamed Xuseen Cismaan, muwaadinka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa dhiirigeliyey shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Awdal.
Qaranka oo dhan baa inoo ah marti haddaynu nahay wasaaradda maaliyadda. Dadaal baynu ku maamulaynaa. Idina xaggiina waxaan ka rajaynayaa inaad idinkuna guntiga dhiisha iskaga dhigtaanoo waxaa laynaga sugaya waa dakhliye, ciddii dakhli qaabilsanay dakhligeeda ay ku afar adeegto, ku dadaasho, iyadoo weliba si nasteexa ah ay ula dhaqmayaan dadka macaamiisha aynu cashuurta ka doonayno. Dadku waa dadkeennii, waa dad aada u wanaagsan dadkeenu. Haddii aad ula dhaqanto si wanaagsan ood cashuurta weydiinayso, kuma diidayaan, cunfi ma laha. Waad maslaxanaysaa, waad qancinaysaa, waad tusaysaa inay dantiisa ku jirto cashuurta inuu bixiyaa.
Marka taana waan idinku dardaarayaayo waxa la yidhahdo customer care ama daryeelka macaamiisha. Customer care-kana inaynu xoojino si dhibirsan, akhlaaq leh, edeb leh oo wanaagsan aynu dadka cashuurta aynu ka doonayno ula dhaqano, inaynu aada u soo dhaweyno iyagoo markaa aan waxba hagranayn, markaa iyagoo ku faraxsan inay cashuurta inoo dhiibaan, laakiin aynaan cunfi iyo xoog iyo ciidan toona aynaan u adeegsan, laakiin uu ku qanacsanaado qofkan aan cashuurta ka doonayna in cashuurtaasu tahay wax xaq ah oo uu u baahan yahay. Educationka wada mutacalimiin baa tihiin, idinkaa educate garayn kara, idinkaa dadka wax bari kara cashuurtu inay tahay wax adduunyadoo dhamina ku macaamisho, waxa qaranka ku dhisanyana ay tahay, idinkaa bari kara dadka. Taana waan idinku dardaarayaa inaad ku dadaashaan.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.